Waddanka dhan dhaqaalihiisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeenna ah waa xoolaha iyo beerta. Beertii si toos ah dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafeeyey. Xilligii ay beeraha tacban lahaayeen, galley raqiis ah oo muxuu ahay Maraykan iyo meel walba laga soo tacbiyaa, lasoo daabulaa, waa la keenaa. Haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireen aba laga soo, waxaa layidhi dukaanaa lagii saarayaa kaaliya, oo beerihii dadkii lahaa, intaasoo hektar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga Xamar kulaalayo oo kaamo ku jiro. Xoolahana meeshaasay ku socdaan. Waxaad arki doontaa haddii uu Ilaahay si kale uusan dhihin nin 100 geel ah iyo 200 lo iyo ari ah kasoo tagay oo Xamar qaxooti ku ah. Sababtoo ah, guddoomiye, haba yaraatee hay'adaha samafalka ee Soomaaliya oo dhan uu isu dhiibtay, aad moodid in muxuu ahaay iida un wax laga sugaayo, haba yaraatee wax xoolaha uu hiilinaayo ma jiraan oo ay biisi ku yihiin. Sababtoo ah weli ma aad aragteen xoolaha suntooda shilinta loogu disho hay'ad wadda ma arkaysid. Hay'ad wadda waad arkaysaa badar maamadii caanaha keensan jirtay ay bilaash ku qaadanayso oo kaar inta la siiyo ay qaadanayso, waan aragnaa. Laakiin qof xoololeeya oo daawo la siinaayo oo daawadan dhibta xoolaha shilinta ugu dili leeyahay ma jiro. Taasaa daliilku waa in dagaal xoolaheennii iyo beeraheennii iyo dhaqaalaheennii lagu soo wajahay inuu jiraan. Taasaa caddaan waa. Hay'ad samafal oo xoolaha bas ahay ay ku shaqo leedahay la leeyahay ma arkaysid. Badaday la wada cararaayeen, timira la wada cararayaa, waxa la wadaba waxa uu noo hiilinaayo oo dalkeenna uu hiilinaayo, wax dadkeenna ay inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan bas u hiilinaa waaye. Wax dadkeennii iyo xoolaheennii iyo dhaqaalaheennii uu hiilinaayo hay'ad biisi ku ah ma aan arkin aniga, idinkana waad ila aragteen. Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, waxaa jiri jiray wax la yidhahdo goshi iyo gendiga. Goshi iyo gendiga goorta ugu dambaysay muxuusid dhulkii oo dhan golaas noqday, biyihii ka soo baxay Johor ayaa maanta Toortoorow ku sii salaysan, birrina golaa ka dhalinaysa. Gendigana waxaa waaye geed xoolaha dilo, goshana waa la yaqaan, gendigana waa la yaqaanaa. Biyahaas waxay keenayiin dhulkii xoolaha ugu badnaay inay muxuu ahaay goshi iyo gendigii, muxuu ahaay shimbirtii, maxaa la dhahay, dhuugga baalka la yidhahdo xoolaha dhiigga ka dhuuqaa iyo goshii xoolaha duraysi oo neefka la dhiminayay inay ka dhalato ayay imaanaysaa. Wax haba yaraatee biisi ku ah oo arrintaas ku mashquulsanna ma laha. Niman dagaal nagula jiro oo aad walaalkay sheegay oo muxuu ahaay Sakariye ee 30 sano ku dhowaad sii maraayo oo dagaal oo dalka kula jirana, biyaha meeshii ay ka saaman yihiin ay ka jeexaan si ay dhulkaas aad u noqdo dhul biyo degeena oo aan lagu soo weerari karin. Iyaga biyahay ku dhex noolaanaya, geedahay fuulayay. Waa dad muxuu ahaay ugu talagalay in Soomaaliyaba ay baaba'do. Siday dadka u dilaayiin ayay xoolahana u dilaayiin. Aniga waxaan soo jeedinayaa hay'adaha, wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasiirka qorshaynta oo kale, inaan u yeerano hay'ad dad quudinaysa ma rabnay, hay'ad dad xoolaha noo noolaynayso, beeraha noo nafaqaynayso, dadkayni qaarkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa. Hay'adahan kale ee galleyda la cararaayo ee la cararaayo, muxuu ahay, wasaarad dhammaan buu u samaysan oo layidhaha wasaaradda gargaarka. Ha nagala baabi'iyo, gargaar ma u baahnin dalkan, gargaar uma baahno. Dalkan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay, gargaar uma baahnin. Wasaaradaha aan samaynayn anaga ruuxeenna ayaa laga yaabaa inaan muxuu ahay qaabka aan usu maalinjigaraynayn inay qaldan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa waxyaabaha dadka niyada ka dilaayo in la joojiyo, oo ah dadka gacanta laga quudinayo, dadka muxuu ahay guryaha fadhiya badan dhisiinayna la leeyahay in la joojiyo, in loo soo jeesto, in abuur la siiyo, in deegaankiisa lagu celiyo, in tuulooyin ma jiraan, waa laga soo awal waxaa jiri jirta buulaa jiri jirta oo beeraley ma jirta hadda, wixii oo dhan waa laga soo guuri.
Dadkan deegaankooda ha lagu celiyo, beerihii ha loo tacbo, cagaf cagafga ha la siiyo, yaamba ha la siiyo, kii xoolo jaray ee xoolalay ee shilinta baashiisa ugu dilinaya ha la siiyo, gosha ha laga buufiyo, ayaxa ha laga buufiyo, waxyaabaha dhiirigelinta dalkan uu noqon karo ha la sameeyo. Haddii aan la samaynayn, haddee waxaa waaye iska hadlow inay baa noqonaynaa, annagu baa hadlayna base intaasayna ku dhammaanaysaa. Soomaaliya mustaqbalkeedana gabaabsi uu sii galayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala guddoomiye aan xalka la keenin. Aadaad u mahadsantihiin.